Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka telefishinka SBC. Warka wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishin ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socodsiinayaa anigoo Awarsamo Lacdheere. Qodobadan idinku hayo waxaa qayb ka Madaxweynaha Soomaaliya oo gudoomiyey shirka dalalka safka hore kaga jira dagaalka Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay howlgallada ka socda qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya. Gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaaliga Soomaaliya oo kulan la qaatay golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed. Iyo maamulka dowladda hoose caasimadda Hargeysa oo soo kormeeray waddo xidhiidhisa degmooyinka Axmed Dhagax iyo 31 Mey ee magaalada Hargeysa. Qodobadaas iyo qodobo kale faahfaahsan kusoo dhawaada, balse waxaa kasoo horeeya qadar yar oo adeega bulshada. Iminka iyo haatanna daawadayaal kusoo dhawaada warkii caalamka ee faahfaahsan. Madaxweynaha dowladda federaaliga Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gudoomiyey shirka dalalka safka hore kaga jira dagaalka Al-Shabaab. Sayid Cali Taatiko ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan Muqdisho nooga soo diray.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gudoomiyey shir afar geesood ah oo ay wada qaateen madaxda wadamada Kenya, Jabuuti, Itoobiya iyo Soomaaliya. Shirka ayaa lagaga arrinsanayay sidii loo mideyn lahaa dagaalada ka dhanka Al-Shabaab, iyadoona madaxda ay falanqeeyeen hanaanka fulinta qorshe ka soo baxay shirkii maalmihii lasoo dhaafay ay yeesheen wasiirada gaashaandhigga iyo taliyayaasha ciidamada xoogga dalalka Soomaaliya, Kenya, Itoobiya iyo Jabuuti. Wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya Daawud Aweys ayaa warbaahinta la wadaagay warmurtiyeedkii kasoo baxay shirka.
Waxaa ajendaha kulanka uu ahaa in laga wada hadlo arrimaha amniga gobolka, howlgallada guuleystay ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay haatan wado ee ka dhanka khawaariijta, kuwaas oo u baahday in wadatashi lagala yeesho dalalka deriska ah, maadaama khataraha Shabaab aysan ku koobnayn Soomaaliya, suuragalna ay tahay in khatarahaasi ay kusii faafaan dalalka gobolka haddii aanay jirin iskaashi dhinaca amniga ah oo si hoose ay uga wada shaqayn karaan madaxda. Shirkaasi madaxweynaha uu shir guddoomiyey madaxda kale kala qayb galeen waxaa looga hadlay qodobadaas aan sheegnay dhanka amniga. Waxaa ugu muhiimsanaa oo qodobada la isku raacay ka mid ahaa in si guud ay isku wada raaceen horumarka Soomaaliya ka sameysay dhanka in ay nabad kusoo dabaasho dalka iyo dagaalka lagu hayo argagixisada. Qodobada ugu muhiimsan waxaa ka mid ah in ay isku raaceen wadamadani muhiimadda ay leedahay in si gaara loo xushmeeyo midnimada dhuleed iyo madax banaanida Soomaaliya, isla markaana xorriyadda Soomaaliya ay tahay mid lama taabtaan ah oo dalalka deriska ay mar walba ay u taagan yihiin in ay xushmeeyaan. Waxaa si aada loogu ammaanay dowladda iyo shacabka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya dadaalkii iyo sida ay u muujiyeen inay ka go'an tahay in ay dalka ka xoreeyaan khawaariijta Al-Shabaab. Waxaa kaloo isla gartay in loo baahan yahay in taageero hil iyo hooba lala garab istaago Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo ciidamadeeda qaranka hawshan ay ku jiraan ah dib u xoreynta amaba in waddanka laga sifeeyo khawaariijta dhibaatada ku noqday amniga gudaha Soomaaliya, khatarna ku ah amniga dalalka gobolka iyo caalamka intiisa kaleba. Waxaa laysku raacay oo ay soo dhaweeyeen madaxdii ka qayb gashay shirkan dadaalada dhinaca siyaasadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay wado, gaar ahaan kulamada NCC ama golaha wadatashiga qaranka oo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dowladeeda dhexe iyo dowladaha ka mid ka ah ee federaalka ay kaga hadlayaan ajendaha iyo in isku meel la isu wada keeno dagaalka ka dhanka ah khawaariijta Al-Shabaab. Waxaa kaloo si weyn halkaasi loogu ammaanay ama shirka go'aamadii kasoo bax ka mid ah oo lagu taageeray bogaadina loogu jeediyey ciidamada ATMIS ee Midowga Afrika dadaalka ay ka wadaan Soomaaliya goboleeda kala duwan. Waxaa sidoo kale lasoo dhaweeyey dadaalada Soomaaliya ay wado ee dib u qaabeynta ciidamada, iyadoo ay jiraan ciidamo badan oo Soomaaliya tababaro meelo kala duwan kasoo qaatay gudaha iyo dibaddaba, ujeedkana uu yahay in ay ka guulgaaraan xoreynta dalka isla markaana amniga dalka ay sugaan. Waxaa kaloo lasoo dhaweeyey Codsi ay soo jeedisay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo ah in dalalka ciidamada ka jooga Soomaaliya ay sii laban laabaan taageerada ay siinayaan Soomaaliya, hadday noqoto dagaalka haatan lagula jiro argagixisada Al-Shabaab, in xuduudaha dalalkaasi iyo Soomaaliya leeyihiin laga ilaaliyo in ay arbushaad amaba ay Shabaab halkaasi ka gudbaan. Arrimahaasi ayaa ka mid ahaa. Waxaa kaloo laga dalbaday beesha caalamka in ay Soomaaliya ka taageeraan barnaamijka xasilinta, waayo marka howlahan dib u xoreynta ay dhacaan waxaa xigaya in deegaanada la xoreeyo, iyagoona ay helaan agabyadii loo baahnaa, baahihii halkaas ka jira la daboolo, sida waxbarashada, arrimaha caafimaadka, maamul in loo sameeyo, isla markaana amniga halkaas la sugo oo loo dhiso ciidan sugi kara amniga meeshaas looga tegay. Shirka qodobadiisu waa ay badnaayeen. Waxaan soo gudbin doonaa war-saxaafadeedkii ka soo baxay.
Saacalitaadka SBC, Muqdisho.
Dowladda federaaliga ee Soomaaliya ayaa si faahfaahsan uga hadashay howlgalladii ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka fuliyeen qaar ka mid ah gobollada Soomaaliya.
Waxaa xusid mudan in ay si weli guul ugu socdaan howlgalladii dalka looga ciribtirayay khawaariijta Al-Shabaab. Mid ka mid ah howlgalladaas haddaan xusno waa howlgal ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose oo in ka badan 136 ka tirsan khawaariijta oo ay ku jiraan horjoogayaal lagu dilay, tiro kale oo 100 ku dhowna lagu dhaawacay. Howlgal qorshaysan oo ciidanka Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ay ka sameeyeen dhul keyn ah oo ku yaala inta u dhexaysa Tawakal iyo Garasjeereed oo 12 kilomitir galbeed ka jira degmada Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wararka la xaqiijiyay waxay sheegayeen khawaariijtu ay doonayeen in ay weerar gaadmo ah ay ku qaadaan dad shacab ay waxyeeleeyaan, balse ciidanka nabad sugidda oo kaashanaya khibradooda iyo rag si wanaagsan ugu xeeldheer arrimaha nabad sugidda ay ka war heleen amaba ay heleen xogta argagixisada, isla markaasna ay ku baxeen halkaas ay ku laayeen tiradaasi sida aadka u badan ee 136da gaaraya, in ka badan 100na halkaas lagu dhaawacay. Hirshabeelle iyana ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamiga ah howlgal ayay ka fuliyeen. Waxa ay beegsadeen 8 ka mid ah khawaariijta oo laba horjoogay ay ka mid yihiin. Waxaa xusid mudan in khawaariijta la beegsaday ay markaas ku guda jireen inay lacag baada ka qaataan dad shacab ah, balse xog deg dega oo la helay ciidamadu ku dhaqaaqeen, halkaasna ay ku laayeen dhammaan khawaariijtii oo horjoogayaal ay ku jiraan. Aada waxaan uga mahad celinaynaa shacabka sida dhow ee ula shaqaynayaan ciidamada, isla markaana ay sida deg deg ah xogta ula wadaagayaan ciidamada. Ciidamadana waxay aada uga mahadsan yihiin sida deg deg ay uga jawaabayaan marka ay helaan fariimaha ku saabsan arrimaha nabadgelyada ee lagu badbaadinaya shacabka Soomaaliyeed. Dhanka dowlad goboleedka Puntland iyana waxaa ka dhacay howlgal. Waxaa halkaasi lagu beegsaday mid ka mid ah horjoogayaasha argagixisada oo la yidhaahdo Bilaal al Suudani oo ahaa hogaamiyaha Daacish ee Soomaaliya. Howlgalkaas waxaa kaloo sidoo kale lagu dilay 10 ka mid ah maleeshiyaad la socday ninkaasi la yidhaahdo Bilaal al Suudani, oo iyagu marka weerarka uu dhacaya isku dayay in ay sameeyaan fal is-hortaag ah. Dhanka Galmudugna oo horey guulo badan ay ciidamada xoogga dalka iyo shacabka ay uga gaareen, waxaa iyana kasoo yeeraya warar aad runtii aad loogu farxo ah in ciidanku ay la wareegeen deegaano hor leh oo ku yaala halkaasi, taasina ay ka dhigan tahay in goordhow deegaanada Hirshabeelle iyo Galmudug ay noqdaan deegaano xor ah oo aan laga helin amaba ay joogitaan ku leeyihiin maleeshiyaadka ama khawaarijta Al-Shabaab. Dhinaca Jubbaland howlgallo si habsami leh uga socda ayaa iyana ka bilowday. Waxa ay ciidamada amniga ee Jubbaland ay si weyn uga shaqaynayaan inay miinooyinka ka saaraan dhulal baaxad leh oo isku xira deegaanada halkaasi, si markaasi ay u sahlnaato socodka bulshada. Waxaa xusid mudan in khawaariijtu ay halkaasi miinooyin ku aaseen si ay u kala jaraan isu socodka dadka iyo nolosha dadka. Haddaba maadaama gobollada Jubbooyinka ay ka mid noqdeen deegaanada cusub ee howlgallada ay ka socdaan, waxaan bogaadinaynaa ciidamada iyo guulaha ay haatan gaareen, iyadoo la filayo si la mid ah guulihii laga gaaray deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle in ciidanka amniga ee Jubbaland iyo iyaguna ay guulo noocaasi gaari doonaan haddii waa la yidhaahdo. Guud ahaan howlgallada socda waxaa laga gaaray guulo ballaaran iyo dhul badan oo laga xoreeyay khawaariijta. Toddobaadkii hore waxaan idinla wadaagnay in dhimashada khawaariijta ay gaaraysay in ka badan 320. Toddobaadkan ama toddobadii maalmood lasoo dhaafay dhimashada khawaariijta kor waxay u dhaafaysaa 200, taasina waxay ka dhigaysaa tirada guud ee laga dilay khawaariijta labadii toddobaad ee lasoo dhaafay in ka badan 500. Waxaa halkaasi ka muuqda guul weyn oo ay soo hoyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, rajo iyo ididilo soo galaysa shacab badan oo Soomaaliyeed oo ah in dhowaan ay maqli doonaan war ka farxad badan oo ah in guud ahaanba.
Khawaariijta laga sifeeyey deegaano badan oo Soomaaliya.
Madaxda dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa soo kormeeray waddo xidhiidhisa degmooyinka 31-ka Mey iyo Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Nuur Madoobe, oo uu weheliyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, ayaa kulan la yeeshay golaha wasiirada ee maamulkaas. Kulanka gudoomiyaha Golaha Shacabka iyo golaha wasiirada ayaa diiradda waxaa lagu saarayay dardargelinta wejiga labaad ee shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed iyo xoojinta amniga, nabadda iyo xasiloonida, sida lagu yiri qoraal ka soo baxay madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale kulanka gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo golaha wasiirada waxaa ka qaybgalay guddida farsamada ee shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed iyo mas-uuliyiin kale.
Iyo olanka hadalaaya shirka ahmiyadiisna hayti gudoomiyaha baarlamaanka si uu sameynaya golaha wasiirada iyo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed marxaladihii oo dib u heshiisiinta iyo mayleedaay iyo socotay iyo xiliyadii iyo xamartii iyo wali oo yacni meeli iyo hadi teeganta sidii iyo ku warbiyi gudoomiyaha, waana aran oo eed iyo eed mayleedaay isu unku booriyey golaha wasiirada iyo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeedba ini iyo mayleedaay amniga iyo mayleedaay qaabkii oo dib u heshiisiinta un socotay iyo ka dhiirigeliyayeen bulshada iyo mayleedahay xukuumadaba inayo la shaqeeyaan gudoomiyaha baarlamaanka sidii oo shirkaasi mari dhalan lahaay oo waana lanka hadafkii lakalahaay in la deero, hadafkaas oo ahaayay inay siyaasiyiinta Koonfur Galbeed iyo dowladdii oo midaysiyiin yacni qaabkii oo Koonfur Galbeed dibi xoreyn oo nka bilaawada lahayti iyo wada jir eh oo yacni isla socdan qaabkii lagu dagaalami lahay Al-Shabaab muhiimadiis haay. Waana guddoomiyaha ku booriyey xukuumadda dowladda Koonfur Galbeed yacni qaabka iyo sidi iyo mayleedahay iyo geedka garab surmeen oo yacni waxyaabihii oo fududeey lahay oo armoogaa sidii guulanka deeri lahay madaxweynaha iyo dowladaba garabsha surmeen. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed mayba ku booriyeyha xukuumadda golaha wasiirada sidii iyo la shaqeeyeen maalimihii lahadhaaf iyo waqtiga shirka dareeri ini oo haddana yacni la shaqeeyaan gudoomiyaha baarlamaanka waxyaabihii uusoo yacni hadafshay haayeen inuusoo la taabageliyey. Markaas kabacda mayba eed iyo eed una yacni lanka amaanay gudoomiyaha golaha shacabka dhiirinaanta iyo yacni iyo isxilqaanka iyo waqtiga shirarkii oo ka dareereen Muqdisho yacni oo shaqadiis hayti iyo sidiisu waqtigiisu geli maalmaha oo badan inuusu siyaasiyiinta iyo dowladda Koonfur Galbeed yacni wada shaqeeyaan. Taas dartiye yalanka maxnagi mayba yacni laska afkasayha waxyaabaha dhiman inay sabar iyo may leedahay iyo wada tashi ka dhammaada doonaan waqtiyada oo yacni ha socdan, yani maalmaha ha socdan, yani shirkii guulis iyo miridii oo waliuso lanka talagalay la deero doona. Shacabka ku nool ee Koonfur Galbeed maybaan sheeganaya yacni ini shirki oo USA socday muddada 20-ka maalmood gudoomiyaha baarlamaanka usan roogidi magaal madaxda ku-meel gaarka ee degmada Baydhabo ini usu yacni shirkaasay ka gebgabeeyey. Marka markii arrimahaasi laku wada hadali laku boori gudoomiyaha baarlamaanka doorka usu ka leeyay xasilinta iyo may leedahay siyaasiyiinta iyo dowladda inay sheenowsho iyo may leedahay juhdigiisu kibiyi iyo lanka mahadnagi, waana si guul ee yaa ka dhammaaday shirkii. Markaas kabacdi mayba meele yacni ajandaha lamaadna may haayay amniga guud ee Koonfur Galbeed.
Cabdiqani Axmed, SBC.
Daawadayaal, qodobkaasi wuxuu gunaanad ee gabagaba u ahaa warkii aad soo daawateen. Warku wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishinka ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Warsamo Laacdheere.
Warkan warka xigeenta isugu iman doona Warsame la cadhariya barbaarta SBC oo dhammaantay dhammaantiin idinka tegaya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.